Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noloshii xabsiga iyo part 18 oo ah partiyadii ugu adkaa hadduu Alla idhaahdo. Ilaahay baan ku dhaartay, caawa horta waxaad waxaa ma qarin kara mogtahay. Caawa partigan Faadmaa ku dartay, anugu inaan iska baxan rabayba, ila wax ma qarin kara mogtahay. Wallaahi anoo baxay oo kursiga ka kacay, xitaa koofiyaddii waan bedeshay, ma arkaysaan, oo isla kabaha xidho iskaba baxba, Faadima ay soo celisay, sababtoo ah lightii baa aada u yar. Lightii guys, caawa dhan isagoo qofka idiin sheekeynaya lightii ma saaraysaan. Tankii intiina light saarta, laakiin intaan light saarin ma la hadlaya. Fadlan, kolley waaba joogtaa, waqtigaagaad nagu luminaysaa, waa soo gashay. Light waxay ka caawinaysaa videogu inuu meel dheer gaadho. Yaa wallaahi been idiin sheegi maayo, waan ka kacay inaan baxsadan rabay, laakiin Faadima waxay tiri tiimadka caawa habeenkii ugu horreysay aan arkay Faadimo tiimadkaatay u hiilinaysa. Waxay tiri ha ka baxsan bay tiri, inta wanaagsan baa badan bay tiri, inta wanaagsan. Wallahi waan baxsaday, kursiga xitaa waan ka kacay oo waxaan tegey kursiga kaloo kabahan islaa xidhaba, cadhadii xitaa hore guriga xitaa ka baxbaan islaa mogtaa. Yaa guys, hal mar light saara please. Lacag maaha waxani life lacag, light lacag maaha, laakiin lightu dad badan bay gaadhsiinaysaa videoga. Markaa fadlan hooyooyinka xitaana daawada carruurtooda ha weydiiyaan, yaanays odhan waxay ninkan habeen kasta lightan uu sheegaa. Kolley waadna daawanaysaa, light waxay ka caawinaysaa videogu inuu meel dheer gaaro. Thank you intiina saarta, thank you intiina saarta, mid mid idinkuma mahad celin karo. Thank you guys, intiina saarta aad baad mahadsantihiin. Thank you, thank you. Like hore ka saara, dad badan baan lifeka arkin, si ay noo soo gaadhaan dadkaasi noo soo gaadhaan. Hal mar like wada saara, hal mar si dadkaasi noo soo gaadhaan. Like bash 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 dhac ku siiya. Thank you guys, I love you too, I love you guys, I love you. Thank you guys, aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Okay, waan bilaabayaa. Diyaar ma tihin? Ma bilaabaa? Tiimaad kaa tahay, ready ma tihin? Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Salluu cala alxabiib, nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, suubanihii Ilaahay ummadda khalqiga kasoo doortay, hal mar ku saliya. Okay, ma wada saarteen? Ma bilaabaa? Bilow haddaad tiraa waan bilaabaya. Intiina lifeka tooska ugu jirtaa, bilow haddaad soo qortaan oo diyaartiin waan bilaabaya. Tamaandha may maqashaa?
Haa.
Hal qof oo xitaa kugu le mahadsanid tamaandha dad noo soo noqotay xitaa ma jiro. Okay, ina dhaqaaji.
Waa dad wanaagsan. Asxaabay, like-ta saara, khayr Allaha idin siiya.
Maasha Allah, inana gura sheekada. Thank you guys, thank you. Hey.
Cabdilqaadir oo gabadhayda baan dul imi.
Hey.
Gabadha yari waa meyd.
Yaa.
Waa meyd.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Surwaalkii ay xidhnayd, shoortigii ay xidhnayd ayay isku ceejisay.
Subxaana alladii khalaqa Allah. Haye.
Cabdulqaadir oo waan ilmeeyey. Inaan sii agtaagnaado daqiiqadaa lay qabtay. Markaan tegayey looyarkaa ila galay, keligay layma ogolayn. Warqad baan sii sitay saxeexan inaan ku arki karayo. Layma ogolaan inaan qaato anigu aasto, layma ogolaan inaan rugto, layma ogolaan. Gabadhaydii yarayd ayaa sidii maxbuuskii markiiba meydkeedii anoo saa u eegayo oon jirkeedii xitaa wada eegin, ma wax kale isku dhufatay mise way is ceejisay oo keliya tahay ayaa layga soo saaray, layga soo tuqtuqay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Markaa inantaadi yareed oo dartaa isku dishay, ood og tahay waxay isku dishay iyo sababta isku dishay, maxaa dareentay marka? Dareenkaagu siduu ahaa meydkeeda aad dul taagan tahay? Meydkii ma la sheekaysatay weligood?
Cabdilqaadir.
Weligood meydadka la sheekaysan jirtay?
Cabdilqaadirow, waqtigaa, isla waqtigaa waxaan dareemayaa inaan inantayda anigu dilay, gacantayda ku dilay, laba jeerba inaan anigu dilay. Maalintaan aabaheed xidhay ee ninkaa guriga keenay, haddana ninkaa guriga keenay maxaan dhibaatadan imay dhacdayna, maalintaa inaan dilay. Maalin labaad inaan dilo, maalintaa naagtii cadowga noo ahayd hadalkeedii maqlay ee wadankii geeyey, ilmaheedii horteeda lagu qaatayna inaan dilay. Aanay maanta dhimani, hore ay u dhimatay. Naftu markaa waxay leedahay yaa booskeeda kugu bedela, iyada intuu soo kiciyo adiga meydkaa meydka saaran kaa dhiga.
Annaga rabi lahayn ba in lagugu bedelo. U soco.
Waan soo baxay, Cabdilqaadir, oo isbitaalka waa la iga saaray. Waan soo baxnay aniga walaalkii. Ma garanayo sidaan ahay, dabbaa igu furan, dabbaa igu shidan, waan ooyayaa, xanuun badan baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa aabaheedna inaan anigu dilay, iyadana inaan anigu dilay, ilmihii ay dhashayna nolol iyo geeri meelu jira garan maayo inaan anigu tuuray.
Haye, maxaa markaa uu taraya qaladkaageed ka shanlaynaysaa?
Cabdilqaadirow, gabadh baan u tegey Soomaaliyada. Gabadha Soomaaliyeed ee aan u tegey gurigeedii qolbay i fadhiisisay. Cunto cuni maayo oo seexan maayo oo fadhiisan maayo oo harsan maayo, qof sagaashankaba ooyeysa ayaana. Gabadhani waa dumarka qayila. Jaad bay iisoo qaaday. Waxay ugu tiri murugada iyo warwarkaas oo dhan ayuu kaa bi'inayaa, iska qayil.
Yeah.
Haa, waxaan tiri xanuunkan hataa dad laba ilig saarto, iyadoo iska faraxsan tahay markay qayilayso, caruurteedaasay u shaqaynaysaa, gurigaasay kala nadaamsanaysaa, way sheekeynaysaa, way faraxsan tahay, kontaroolka madaayay iska qaadaysaa, qaraamigaasaa u baxaya, kama qasna. Aniga dabbaa igu furan, waan ooyaya, waan shidanahay, waan gubanayaa, qooma baan ku jira. Waxaan siri bal haddaad
Oo qoqomamo haddaad ku jirto, ilmihii yaraa inantaada ka qaada raadsan lahayd, waad aarsan lahayd, hooyo fiican baad noqon lahayd, carruurtaada inta joogta u talin lahayd. Ma haddaad khamri iyo qaad bilowda?
Jaadkii waxaan siri talow xanuunkan faraha badan ee ku haya ma kaa bi'inaya? Jaadkii baan bilaabay, waan qayilay, xoogaa murugadii way iyar ilowsiisay. Markaan xoog u marqaamo igaadhana waan ooyayayo, inantaydii meydkeedii baa ii sawiran, inantayda xaaladan la soo maray baa ii sawiran, sida anigu dhibaateeyey baa ii sawiran. Cabdilqaadirow, jaadkii waan ka tego. Waxaan siri talow jaadku hadduu intan yarku ilowsiinayo, khamriguna in intee leeg buu ku ilowsiin doonaa?
Wallahi wadinka adigii inankaaga wiilkaaga baaris kugu soo galay. Adkaata. Haya.
Quraaradihiina waan ku xijiyey.
Waad cabtay.
Nacastii baan ku xijiyey, madaxii baan duubtay. Cabdilqaadirow, meelahaasaan dhacdhacay, godadkaasaan galaa.
Hal mar isu Faadima, hal daqiiqo. Cabdiraxmaan wuxuu ihi jaadku miyuu xanuunka baabi'iya? Dad baa malaha moodayba jaadku inuu xanuunka baabi'iyo, maandooriyuhu ma baabi'iyo guys. Jaadka iyo maandooriyuhu qofka nolosha ka dhacay, waa qofka aan rabin inuu nolosha sii socdo ayaa sameeya. Weligiin balwad waxay doontaba ahaatee, Ilaahayna idiima keeno, idinkuna ha samaynina. Maadaamay dhalinyaro badanna daawato, rag iyo dumarba, sheekooyinka markaan ka sheekeynayno inaan marba la talino oon tala siino waa ku qasbannahay. Ina sheekada wadno uun maaha, laakiin dadka qaar baa moodaya hadhow in balwadda laftirkeedu ay wax wanaagsan tahay oo haddii dhibaata ku haysato lagaga bixi karo. Guys, lagagama baxo ee walowba waxa weeye nolosha lagaga sii dhacaa. Haddaad rabto inaad nolosha ka dhacdo, haddaad rabto inaad qeyrka ka hadho, haddaad rabto inaad waalato, haddaad rabto inaad Ilaahay ka fogaato, wixii shaydaan oo dhan uu qurxiyey baa ku jira halkaa. Laakiin qof Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa raacay ma sameeyo. Qof nolosha horumar ka raba ma sameeyo. Qof raba inuu qoys iyo reer samaysto oo caruur weliba mas-uul ka ah ma sameeyo. Markaa balwadda ha layska ilaaliyo noocay tahayba. Ku socdo.
Calaykum asalaam Saamiye Ciise, soo dhawow. Cabdulqaadirow, madaxii baan ku xejiyey, noloshii baan ka dhacay, caruur inaan dhalay war uma hayo, inantaydii aan ka murugaysnaa ilaabay, gurigaygii hantidaydii ilaabay, sharcigaygii baasaboorkaygii war uma hayo, cid dhibaato ii geysatay ka daba tag war uma hayo. Waxaan noqday maraan jiifo iyo maraan balwadaa raadinayo. Intii balwada lahayd oo dhan baan ku xidhay, intii wax kale meesi jirtay, wax kale baarkiyin jirtay oo dhan baan ku xidhay, intii Ilaahay nacay ayaan faraqa ku xidhay. Muddo 2 sano iyo badh markaan noloshii ku jiro ayaan maalin anoo intaan xoog iskaga soo badiyey meel gidaara saa u fadhiya, dhaxan badanay dhacayso, gurigii caawa habeenba guri baan tagaayo iska jiibsada. Gurigii caawa aan tegi lahaa oo jiibsan lahaa aan ka fikirayo ayaa dhalinyaro halkaas soo istaagtay oo bahashii kala iibsanaysa baan u tegey.
Haye.
Dhalinyaradan bahasha kala iibsanaysa inankaygii ayaa ku jira.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Mid ahaan dhowr jeero horaan ka iibsadayo uu i yaqaanaayo, ha ma bahashii baad rabtid, bahashii buu ii dhiibi inankii raasaa. Markaa kan iima yaqaano, wiilkaygana gooni buu u yaqaana, ana gooni buu ii yaqaana. Waa dhagcas, waa carab inanka yare iibinay.
Haye.
Inkaygii saasuu ii eegay, ma arko anigu hawadaan marayaa, waan saaranahay, waan cabsanahay, waan soo qayilay, adduunkaba ma joogo, cid iga sarreysaa inay jirtana ma aaminsani.
Ariidhi maxabada sigaarka abaad leedahay ba.
Ha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, inankaygi yaraa uu ooyey, ilmo kulul baa indhihiisa ka timi, uu isoo kaxeeyey xaafadii, gurigeygii buu i keenay, uu ii meedhay, seexo buu igu yiri, uu i jiifiyey. Waruma hayo qofkani soo wadaa waa ayo, qofkani soo kaxeeyey waa ayo, muxuu ii soo kaxeeyey gurigaygan, gurigan aan seexdan imaado goorma iigu dambeysay.
Haye.
Fadhigii buu jiifsaday. Cabdilqaadirow, maalinnimadii dambe ayaan soo kacay. Inankaygii baa fadhiga jiifa, waan soo dul istaagay. Xagaad ka timi? Oohin buu halkan la fadhiistay. Anaa noloshii ka dhacay buu yiri, anaa noloshii ka dhacay, anigaa sidan i yeelan xaaladuhu, anaa adduunku i jeexjeexeen, anaa isu soo qaban kari waayey, ma adigiiba hooya iga daba yimi? Uu ooyaya, uu qaylinaya, uu calaacalaya. Waxaan leeyahay muxuu la qaylinayaa, loo calaacalaya?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hooyo jee isku dhade. Haye.
Cabdilqaadirow, inankaygii yaraa markuu arkay hooyadiis oo badda ku jirta ayuu go-aan ku gaadhay inaanu bilgo dambe afka saarin, aniga uu ilaaliyo.
Walaana rageedii bile. Haye.
Uu i ilaaliyaa, guriga inaan ka baxo iima ogola. Markaas waxaan ku dhahdaa waxaan u baahanahay waxaan madaxa ku dejisado, maxaa anigay kaa daba dhigay hoogay oo baay? Halkanaan oohin la fadhiisaa. Suuquu tagaa, jaad buu iisoo iibiyaa, isbarayba halkaa iisoo dhiga, wuxuu ku dhahdaa jaadkaa cun, waxa kaloo dhan ilow, madaxu soo kuma xanuunaya, haa, qayl seexo.
Haye.
Ilaa hal mar wixiiba igama jari karaya. Labadii kale iima yimaada, waan qayilaa, waan seexdaa. Inankaygii yaraa balwadii oo dhan faruhu ka qaaday. Markuu igu hubsado inaan jiifo ayuu part time soo shaqeeya.
Haye.
Guriguu yimaadaa, guriga isagaa hagaajiya, suuliga isagaa igeeya, madaxu timuhu markay igu bahalkiyoobaa isagaa iga soo meedha, cuntada isagaa iisoo kariya, cuntada isagaa iisoo dhiga. Galabtii markaan soo kacayo majintaydii isagoo iisoo iibiyey sharaabkan ku cabi lahaa buu guriga soo gala.
Haye.
Cabdilqaadirow, galabtii markaan baxayo meelahaasaan soo wada marmarnaa, uu i ilaalinaya, xitaa haddaan keligii ka baxo sheeduu iga ilaalinaya, uu ila socda inaanan meelaha ka iibsan.
Wixii iibin jiray ee uu yaqaanay oo dhanna wuxuu ku yiri hooyaday ha ka iibinin. Gabadh noocaa weeg hadday igu qaado ha ka iibinin. Waxaan meeshii ku jiray, Cabdulqaadir, waxaan muddo meeshii ku jiray. Xoogaa marka noloshaygu wada adkaato, lacag ima tusaya, aniga lacag gacanteyda kusoo gelinaya, ayaan nin shukaansaday.
Yaa?
Nin baan shukaansaday. Nin baan shukaansaday. Ninkii markaan shukaansaday, ninkii waan sheekaysanay. Ninkan umaan sheegin inaan balwad leeyahay, ninkan umaan sheegin inaan nolosha marka dhacay, ninkan umaan sheegin xaalado inay jeexjeexeen. Ninkan baddaasoo dhan lamaan gelin. Ninku socotuu ku ahaa magaalada oo muu dhalan wadankan, ma degana, deegaankuma ah.
Haye, inaad baarato u barato marka inaad baarato bis.
Anigu inaan baadhaan u gashay, laakiin isagu wuxuu isleeyahay gabadhan guurso, wadankan gabadhi ha kuu joogto. Isagu qudhiisu xaas buu leeyahay oo wadankuu ka yimi, uu kaga yimi wadankii Afrika u socda. Cabdilqaadir oo ninkii xoogaa baan ka qaatay, cashuu igeeyey, lacagaan ka qaatay, shopping baan ka qaatay, xoogaa kaarhka lacag igu soo tuur, uu igu soo tuuray. Muddo wiiga markaan sheekeysanayna uu igu yiri waxaan doonayaa inaan tago, inaan kusii guursado. Waxaan siri ninkan haddaad guursato soo kuma soo biilayo, wax kuuma soo dirayo? Haa. Wadamada hadda naga sii sarreeyana waa ka yimi, iska guurso. Ninkii baan soo guursaday, sheekh baan u tagnay, meherkii baa dhacay, waa la igu soo meheriyey. Lacag yar baan ku uri isii, waxbaan soo iibsanayaa. Gabadhu de markay waa hoteelkaan ku soconaa, gabadha markay hoteelka tegayso kareem yar u khaasay, cadar yar u khaasay, maro yar u khaasay, daba yar bay soo iibsanaysayo. Kaarhkiisii buu ii dhiibay, waxyaabihii baan soo ii iibsaday. Jaadkii baa wuxuu ii hayaa sidii maxaa kaa galay majinjaadaa soo iibsaday, boorsadaydan salka usoo dhigay, hoteelkii baan nimid. Waxaan isleeyahay
Kaasaa habaar ku dhacay, ka ku guursaday baa habaar ku dhacay. Gabadhiisaa soo habaartay markuu soo baxayay, yaa kumana oga.
waxaan isleeyahay marka aad seexise oo uu seexdo aad halkaa intaad fadhiisatay qac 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 kaga siisid.
Ku dulqay. Isagoo hurda.
Isagoo hurda. Cabdilqaadir oo cashuu doonay, hoostuu tegay, cashadii buu soo qaaday. Wuxuu doonaya inaan la sheekaysto, waqti la qaato. Aniga jaadka iyo xaraarad baa haysa, kulul, waxbaa igu shidan. Jaadkiibuu hoos buu degay, cashuu soo qaaday, cashadii miiskan ku wada cunay, waan la sheekaystay. Hadalkaygu xitaa uu dhaafdhaafsan yahay. Uu baxay, uu tegey. Waxaan waxbuu farmasiigu wuxuu ka doontay madaxa xanuunaya kiniina uuna sii qaato, safarna uu ahaa, safarka intuu yahayna uu sii isticmaalo, iminkana uu isticmaalo. Farmasiga intuu ku maqnaa baan siri ka gaarsii. Halkanaan soo dhigtay sharaabkiina, halkanaan soo dhigtay, sariirta dhinaceedii baan fadhiistay. Qac qac, laba laba laan keliya ta cun baan islahaa. Way ila tagtay.
Khamrigiina waad cabaysaa?
May, waa jaadkii, khamrigii maaha. Khamrigii wiilkaygu suu iga ilaaliyey iyo nacastii ma aha, laakiin bahasha kaanan dayn karayn waa caleemahan cagaarka ah, quud awliyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdilqaadir oo qac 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 aan kaga siinayo, aan qayilayo, khasni taksiin, canku halkaa i joogo, canka intaan ku ururiyey, canku halkaa i joogo, canku korka ka dhalaalayo, afkana caliyo cagaara iga baxayso.
Sigaarka ma cabtaa?
Ayuu albaabka soo
Sigaarka ma cabtaa?
Ya.
Sigaarkana ma cabtaa?
Haa. Albaabkii buu soo furay, rag dhag dhag, muu sanqadhin, sanqadhaan eeganayay gurigii ma albaabkii maba sanqadhinba. Waxaan arkay ninkii oy dul taagan.
Haye.
Xabad sigaaraa ii shidan, cankii waa buuxaa, afkaygii waa wada cagaar. Waxaan islahaa markuu albaabka jag jag kaga siiyo intaad waxaan saa maro yar baan u dhigay, khamaar yaraan lahaa baan u dhigay. Khamaarka intaa saa iyo saa ugu laabtid oo aad shandada saa ugu ridid, suuligoo orado iska soo luqluqooday kasoo cadayaan islahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Bargoob ah kugu ahaatee.
Haye.
Xataa qaadiro ninkii saa ii dul taagan taasaan u eegay.
Taba muxuu kugu sameyn? Haye.
Muuse, Muuse sawiro hooyalo.
Ilaahay guma keeno, Ilaahay guma keeno, ilaahay ha sawirato. Soo dadka markaan ha sawiro waxaan waa habaarba.
Isku sawirta Royalo saa u taagan.
Habla idinku sawirta, sawirta idinku hablo, idinku sawirta, aniga maaha. Acuudu billah.
Isaguma sawirtoodii dhacay, isku sawirta Royalo hoteelkii soo galayo sugaya islaantiis inuu sonkorta ka miiso.
Ay fadhido.
Oo kiniinkii madax xanuunka xitaa usoo qaatay, qandhijabiyihii.
Oo aan soo saliidaystay.
Cabdilqaadir how saa markuu iisoo dul istaagay ee aan saa u eegay, isagiina uu naxay, anigiina aan naxay, oon canku halkaa joogo, caliyadii cagaarka saa iga da-ayso, ayuu ninkii wuxuu yiri, Cabdilqaadirow, iyo baarti 19 iyo habeen dambe inagu kala kaxeeya, asxaabay.
Dee arbuu kula fadhiistayba, laakiin laandheera noqda.
Waa og, waa macluum taa qudheedu. Soo sheega, commentiga kusoo sheega muxuu sameeyey ninkaas.
Dee wuu kula fadhiistay.
Adiguse Inanoo maxaad samayn lahayd? Adiguse gabadhay, haddaad gabadhaa tahay maxaad samayn lahayd? Commentiga kusoo qora.
Anigu walaal wan la fadhiisan lahaa.
Haddaadan cuni jirin ood wadaad ahayd.
Ilaahay noguma keeno. Ilaahay sawirta shaw kaay kelmadan sawirta markaan dad badan baa shaw naxi jiray. Caawa laga bilaabo sawirta waan iska diilaya. Samiira Sheekh waxay tiri waan cusubahay, soo dhawow. Haye, soo dhawow, cambe cambe yar baa tahay. Okay guys, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waa inoo habeen dambe. Like-ta guys, please ha ilaabina, please. Haddaad like-ta ilowday hadda sii saar. Waa inoo habeen dambe. Ciao ciao.